Run ahaantii, shirkan degdega ah waxaa keenay ama uu ka dhashayba wadahadalkii kululaa ee dhex maray President Trump iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Hadaladii ku dhex maray Oval Officeka ee Maraykanka ayaa Yurubna ay xoogaa waxay damceen in Zelenski ay niyad dhisna u sameeyaan iyo garab istaag. Taasaa waxay keentay shir degdega inay isugu wacaan dhammaantood, oo weliba qaar NATO ay kamid yihiin, sida Canada oo kale kasoo qayb gashay. Marka shirkani wuxuu ahaa shir maaragtay niyadda loogu dhisayay Zelenski oo dhibaato weyn xoogaa yani canaano oo kala u eg kala kulmay xafiiska. Marka taas unbaa sida badan ee focuskooga ahaa, iyo in yacni ay ka wada hadlaan Yurub in ay isku tashato oo difaacooga ay iyaguna ay maaragtay ay miisaaniyadahooda militariga weliba khaasatan ay kor u qaadaan, ninkan ay garab istaagaan, iyagoo shaki weyn ka qaba in Ruushka uu maaragtay nabadgelyadooda ama securitygooda uu khalkhal gelin karo. Marka si Ukraine loo garab istaago, aanay ciidan ahaan meesha xoog ugu jabin, heshiiska ay gelaysana at least maaragtay ay u hesho security ah oo ah ma taqaannaa in mar dambe aan dagaal dambe lagu soo qaadin haddii heshiiska gasho xitaa nabadeed. Adigu waxyaaba noocaas soo badan ilaa afar qodob ayay run ahaantii in la garab istaago, aan la faaruqin oo garabkiisa aan laga bixin, shoulder to shoulder, macnaha garab istaag weyn loo muujiyo, aanan maaragtay lagu dayicin inuu meel cidlaa soo istaago, taasoo oo haddii xitaa la xoojiyo oo weliba xitaa UK oo kaleeta bay ku dhawaaqday inay 2 bilyan wax ka badan siin doonto. Yurubta kale loogu dhawaaqay inay garab istaagaan si position fiican oo gorgorta uu ku geli karo marka xabadda la joojinayo ama Ruushka wadahadal uu bilowda ama Maraykankaba ay qayb ka yihiin, inuu position fiican, macnaha meel adag uu maaragtay joogo. Markaasi waxaa kaloo jirto inay dhammaantood isla qaateen in cunaqabataynta lagu badiyo Ruushka si pressure dhaqaale ama culays dhaqaale loo saaro oo uu maaragtay taana waa qeybay ka ahayd. Waxaa kaloo ku jira iyadana oo qodobada ka mid ah in wadahadal walba oo laga hadlayo Ukraine ay Ukraine goobjoog u ahaato miiska looga wada hadlaya arrimaheeda, oo aynay marna ka maqnaanin, sida hadda mar hore dhacdo kale Ruushka iyo Maraykankuna ay wada hadleen aynay noqonin, laakiin fadhi walba oo arrimahooda looga hadlayo waa inay Ukraine goobjoog ka ahaataa miiska ay fadhidaa oo garta ay wax ka qaadataa oo go'aamadana wax ka dejisaa. Runtii sida badan ama ay Yurub ku tiirsanaan jirtayba waayaba muddo badan, from 1945 ilaa iyo hadda, waxay ahayd waxay aad ugu tiirsaneed NATO oo xooggeeda ama muruqa meeshaas yaalana uu ahaa Maraykanka. Haddii marka Maraykanka uu ka noqdo ama uu NATO ama uu maalgelinta uu ku sameeyo yareeyo, Yurub waxay aaminsan tahay in khalkhal weyn soo geli doono oo aynan ahayn dowlado xitaa hadday isu tagaan aanan Ruushka u babac dhigi karin. Marka waxay u baqaan waa un nabadgelyada xagga Yurub oo idil, maaha keliya Ukraine, laakiin waxay isleeyihiin haddii Ukraine xitaa xaaladeedu ay dhinac u dhacdo, Ruush ay dhinaciisa u dhacdo, Yurubta kale ama kusoo fidaan. Marka waa baqdin weyn oo ay ka qabaan haddii Maraykanka uu nabadgelyadii ama garantiga uu siin jiray ee ilaalinta NATO ahaa ee awoodda ugu weyne laga ilaalinayn uu Ruushka ahaa uu meesha ka baxo, in Yurub ay khalkhal weyn gelayso ayay aaminsan yihiin. Sababtaas ayayna hadda waxay go'aansadeen in ay isku tashtaan, in ciidanka qarashka ay ku bixiyaan ay kor u qaadaan, dib ay isu habeeyaan, Yurub ay isku tashato. Oo cabsidaasna waxaa keenay markii President Trump uu ku dhawaaqay in maaragtay ay isku tashtaan ama macnaha qarashkii badnaa uu ku bixin jiray NATO xitaa ayuu yiri Yurub waa inay isku tashataa oo qarashka ku baxaya NATO ay wax ka bixisaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen in Yurub ay qalqal weyn iyo cabsi weyn ay ka soo food saarto inay nabadgelyada iyadu ay damaanad qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.